Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Baryaan kala maqnaynay bulsho yahay, ma nabadba? Bal soo dhawaada. Maanta waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno xaaladda siyaasadeed ee ka oogan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo madaxweynaha ka yahay Saciid Cabdullaahi Deni, ee qaaday waddadii dimuqraadiyadda, doorasho one man one vote, iyo kooxda Villa Soomaaliya oo duulaan xoog leh kusoo qaaday, kuwaasoo isu soo ekeysisay reer Puntland, qaarkood qabaa'ilaad iska dhigtay, qaar Ciise Maxamuud iska soo dhigtay, qaar Cumar Maxamuud iska soo dhigtay, qaar Ciise Maxamuud iska soo dhigtay, qaar Cali Saleebaan iska soo dhigtay, iyadoo sidoo kale saraakiil howlgab ah oo dowladda hore federaalka Soomaaliya ka tirsanaa lasoo adeegsaday, kuwaasoo ku hanjabayo in dagaala dhici doonaan. Madax siyaasiyiin intaba waxaa ka dhex hadlaya Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya oo uu khatar u aragta Siciid Cabdullaahi Deni inuu iyada khatar ku yahay ayaa duulaan aan geed loogu gaban kusoo qaaday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee reer Puntland. Laakiin waxaa nasiib darro ah in shacbiga reer Puntland intooda badan aysan weli fahmin khatarta uga imaanaysaa Villa Soomaaliya, khatarta uga imaanayso kooxaha caloosho shaqaystayaasha ee lasoo diray. Maxay tahay sababta? Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa guddoomiyaha ama hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye, oo asagana hadal qumbulad oo kale a nucleara sii jog sii daayey, oo dowladdii federaalka ku dhuftay, oo Somaliland ku dhuftay, oo Puntland ku dhuftay, oo Dhulbahanta ku dhuftay, oo waxba reeban asagana. Kow, waxaan dul istaagaynaa maxay tahay sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya, nidaamka Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha madluunka maskiinka Xamse Cabdi Barre, ninka meesha iska fadhiya maskiinka ah ee aan matalaada lahayn ee magacyaalka ah, uu duulaanka ugu soo qaadayo dadka iyo degaanka uu magacoodii meesha ku fadhiyo. Waxaan ogsoonnahay dagaal afar Villa Soomaaliya waa fadhiisatay. Waxay dhaheen xaaladda markay noocaas oo kaleta waxaan ku wajahaynaa afar nooc ama afar duulaan ama afar koox. Kow, waxay iska soo hormarisay Asadiano oo weji ah, Xasan Shire Abgaal oo weji ah gadaal laga soo raaciyey, Guuleed Hebel Barre oo asna weji ah, face ah, Cali Xaaji Warsame iyo Guray Xaaji Faarax, ninka la yihahdo Guray, ninka la yihahdo maxay ahayd, Ismaa Hebel Cali Shire, Guraygaan dhihin, Hebel Cali Shire oo asna Cali Saleebaan oo ayagana madax ah. Intaasaa lasoo adeejiyey. Saraakiil sidoo kale ayagana lacag loo qeybiyey oo Cabdixamiid ka mid yahay, oo taliyihii hore Puntland boliiska hore ka mid yahay. Dhammaantood waxaa loo soo adeejiyey in ay maamul goboleedka Puntland burburiyaan, xabadda ka dhex bilaabaan magaalada Garowe haddii uu Dani doorashada ay rabaan uu qaban waayo. Koox walba oo malaayiin dollar bay wadataa. Koox kasta waxaa la rabaa dadkan, maadaama inta badan dowladdii federaalka Soomaaliya ay gacanta u gashay koox gooni ah, maadaama ay dowladdii federaalka qabaa'ilaad gooni ah gacanta u gashay oo aysan Soomaali maanta u sinayn, beesha Daaroodna maanta meesha ay ka nooshahay ay tahay Puntland, waxay go'aansadeen markaa ay hoosta ka xariiqeen in maamulka Puntland deegaan degta laga dhigo ama camiil ayagu ay wataan inay keensadaan ama ay Puntland burburto. Waad ujeedan markaan indhahaynay maalintii Firdhiye loo yeerayay, waxaan idin idhi: war maamulka Puntland waa lagu soo duulay, war Harti waa lagu soo duulay, war Firdhiye waxa loogu yeeray, waxa uu ninkan marxuumka ee maskiinka aan cidna matali karin oo ugu yeeray waxaa weeye in dadkan aan lagu dhibaateeyo oo burbur iyo dhibaato la dhex dhigo ummadaas midowday ee guusha gaartay ee Harti. Waad nala fahmi weydin. Dowladda federaalka u yeertay, balbalaha bulshada eeg waxaa ka dhacay Hartiga dhexdiisa. Majeerteen iyo Dhulbahanta say soo caayayaan firiya, Warsangeli iyo Dhulbahanta say soo caayayaan firiya. War raggii shalay isku meel ku dhimanayay maanta difaaca ku wada jiro, gumays ku wada jiro. Okay, raggaa marka la soo diray ee malaayiinta dollar wato ee doonayo dadka reer Puntland go-aankeedii ahaa dimuqraadiyadda iyo in ay waxay rabaan ayagu doortaan madaxweynahooduna ku hogaaminayay in laga weeciyo, ay dhacdaa nina yuululan u labeen dhamin. Anigu marka shacbiga iyo odayaasha reer Puntland, innaa nadiiru lculya, war waxaan ahay digaa qaawan baan ahay reer Puntland oo laba maanta. Horta shacbiga Gaalkacyo degan waa u mahad celinayaa reer Puntland. Markii lasoo gabar baan arkay soo barbardhigtay Siciid Deni iyo Shire Abgaal. War mama dhaqaana annaga, Deni baan wadanaa, annagu Deni baan wadanaa, saa dhaha dhammaantiin. Shacbigaa mowqifkeeda waa caddeyn. Boosaaso inay mowqifkeeda caddaysaan rabnaa.
Garowe inay mowqifkeeda caddaysaan rabnaa, Qarna inay mowqifkeeda caddaysaan rabnaa. Laba, marka inaad gumowdaan oo Daarood qareeradii maanta sabankaa iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo waxqaybsiga laga waayo oo go-aankaas aad u go-aamsan. Daarood kale maanta nool ma jireen, Mareexaan waa lasoo cunay. Maanta waxa haray waa adinka. Mareexaan dhaqaalaha lagala diriray, Mareexaan dowladaha loo soo kaxaystay, waa la weeraray, dagaal baa meel walba kaga socday, hadday Mudug iyo Galgaduud ahaan leedahay, hadday Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ahaan lahayd iyo Gadaba. Maanta waxa bannaan, waxa maanta fiyow, waxa maanta nool, calanka iyo iftiinka baxayo waa ninkaas Siciidani iyo maamulka maanta haysataan. Inta aad haystaan maanta waxaad ku dhaliseen ood ku keenteen Khaatumo State of Somalia. Maanta wiilka Jubbooyinka jooga ee Daarood Ismaaciil ee Mareexaan ama Absame maanta wuxuu ka dhar sugayaa waxaa weeye ama waxa uu daawanaya maanta calankaas iyo ciiddaas iyo iftiinkaas Garowa ka baxay. Laba, marka adinka idin taala odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, camiilo lasoo diray oo lasoo adeegsaday oo inay idin burburiyaan oo ay dagaanka burburiyaan rabo oo cadow uu soo adeegsaday, inaad raacdaan iyo inaad runta u sheegtaan oo dadka reer Puntland waddada dimuqraadiyadda ay qaateen iyo hogaamiyahooda sharban Siciid Cabdullaahi Deni inaad taageertaan. Maanta mid iga qora, digaa qaawan baan ahay, maanta waa idin digayaa. Maanta mid iga qora, maanta mid iga qora, waxaan idin caddaynayaa haddii ay waxa uu rabo Villa Soomaaliya ay ka hirgasho oo camiiladan lasoo dirsaday ee ina Faroola iyo hebel Guuleedka iyo ninkii la yidhaha Cali Xaaji Warsame iyo hebel kale iyo maanta camiiladan shirka u socda ee lasoo dirsaday maanta ay say rabaan u noqoto, dhammaan waxaa qirada Soomaaliya laga saaraya ee awood qaybsiga beelweynta Daarood. Adinkuna minority baad noqonaysaan, waadna guboweysaa, waxaadna qaadateen gudnimo haddaad iska difaacdaan oo ay wiilashiina ay isticmaalayaan iyo qabaa'ilaadka idinku soo kicinaya orkacsiga iyo taraan nahay iyo hebel baan rabnaa iyo annagaa reer Ciise Maxamuud ah iyo waxa noocaas ay wadaan ay idin sheegayaan, idan aad u dhegnuglaataanna waa idin dhamaata. Waxaan idin leeyahay ilmaade rayaalow, maanta isimadow, waxgaradkow, dadka reer Puntlandow, maanta taladaa qaata, taladaa wanaagsan qaata, nidaamkiina dimuqraadiyadda ah inta ka hartay dhammaystira. Siciid Cabdullaahi Deni doo mataqaanaa taageera oo garab istaaga, waad guulaysanaysaan. War ma nin iga fog waad garanayseen. War Siciid intaan aniga lahaana u geystay, intaan la dagaala cid la dagaasha ma jirto. Laba qabiil baynu kala nahay, nama Reexaan baan isla Majeerteen, laba maamul baynu kala nahay, isuma soo dhowin, geelan isuma daaqaan, laakiin dan inaga wada dhexaysaa jirta. Maanta nabadaysanay Siciid markaan arkay Irir Samaalaa midaysan, markaan arkay nimankan seragoyska ah oo Xamse ka mid yahay lagu shaqaysanayo ee magacii iyo mansabkii Daarood baabi'iyey, waxaan garwaaqsaday inaan bal hadda garabka ku qabto Siciid Cabdullaahi Deni oon u arka masaalixda iyo badbaadada Daarood Ismaaciil iyo tan Puntland. Kuwaana waxaan u arkaa cadowga iyo baabi'inta bulshada Puntland. Waxaan leeyahay reer Puntland oo garab istaaga Siciid, reer Puntland oo garab istaaga odayaasha oo garab istaaga. Waxaan leenahay insha Allahu Siciid Cabdullaahi Deni iyo reer Puntland waxa ay doorteen oo ah dimuqraadiyadda geediga caanaha leh baa soconayo. Wasalaamu calaykum.